Badan aynu maanta ku xusayno 35 guurada ka soo wareegtay maalintii dhagax tuurka UFO. Waxa weeyaan maanta oo wiigan inoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu inoogu magacaabay, inooguna muujiyey, inooguna suntay inay noqoto maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxa weeyaan taariikhaha uu ka tegaayo ee dhaxalgalka ah inta uu xilka hayo ayay ka mid tahay.
Soconnaa inay ahayd maalin dadka reer Somaliland iyo dhallinyarada reer Somaliland iyo ardaydii iskuullada dhiganaysa ay ka gadoodeen dhibaato lagu hayay shacabka Somaliland oo muddo dheer soo socotay. Waa maalin runtii gundhig u ahayd ama ahaydba runtii dhamacdii shitay halgankii dalka lagula soo noqday xorriyaddiisa. Waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan. Maantana waxay runtii ka mid noqotay maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sumaddaa uu maanta ku suntay ee uu ka aqbalay dhallinyarada Somaliland inay maalintan u noqoto maalin qaran. Munaasibaddan iyadoo ahayd munaasibad runtii muddo dheer la soo xusayey, ahayd munaasibad muhiima oo taariikhi ah, haddana maanta waxay runtii ka mid noqonaysaa munaasibad ballaadhan oo dalkan Somaliland mar labaad taariikh cad ku yeelata. Waxaynu kaga baydhnay oo aynu waxa weeye laba ku kala noqonnay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo aynu hore isaga mid ahaan jirnay. Iyaga maalintooda dhallinyaradu waa maalinta 15-ka Mey, innagana waa maalinta waxa weeye 20-ka Februari oo maanta. Maalintoodaasi waxay ku salaysantahay taariikh ummaddaasi ay waxa weeye iyagu leeyihiin, teenanina waxay ku suntantahay taariikh aynu leenahay oo inoo gaara oo runtii ku aasaasan la soo noqoshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aynu maanta taaganay waa halkii uu ku shahiiday ardaygii ugu horreeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo isaga iyo intii kale halgankaa u dhimatay. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa dadkii halgankaa galay ee waxa weeye ay ka mid ahaayeen aqoon-yahankii iyo macallimiintii iyo mutacallimiintii beriga xabs maxkamaddan maanta aynu hor taaganahay la keenay ee lagu qaaday xukunka xaqdarrada ah ee waxa weeye ka fog sharciga, ee ka fog anshaxa, ee ka fog waxa weeye dadnimada, ee waxa weeye muddo dheer oo cimrigoodii ka mid ah ay ku jireen toojar iyo cagajuglayn iyo ay u xidhnaayeen taliska gacantiisa ku jireen.
Waxaan maanta dhallinyarada leeyahay, dhallinyaroy, dalka oo aad ka tahriibtaa xal maaha. Dhallinyaroy, waxa weeye xornimada ay kuu soo dhiciyeen waalidkaa inaad ku fara adeegtaad leedahay. Waxaan leeyahay sidii dhallinyaradii idinka horraysay ay ugu halgameen, ugu dhabar adeegeen, ugu dhinteen dalkiinna hooyo iyo xornimadiisa, maanta idinna inaad adkaysataan oo xejisataan oo aydan mar raba u oggolaanin in madax bannaanidiinna cidi ku tagrifasho ama ay si qalada u isticmaasho. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, Somaliland ha waarto.
Dhallinyartii xorriyadda maanta aan hayna iftiimisay ee u halgamay maalintii mataqaannaa ay ka gadooday waxyaabihii dhallinyartii UFO ay ummadda u qabanayeen ka gadooday, kuwii ku dhintay waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Kuwa noolla waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waa maalin inagu qaaliya, qarankeenna ku qaaliya, waa maalin aad u qiimo badan. Runtii haddii maalin loo astayn lahaa dhallinyarada Somaliland, waa maalintii ugu habboonayd. Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baannu kuugu hambalyaynaynaa, oo aad asiibtay, taariikhdaadana way ku suntanaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Dhammaanteenba dalkeenna inaynu u soo jeedno waa waajib. Kelmadda ka dhawaajiyey waa kelmad jirta, waa kelmad ku jirta websaytada maanta in la leeyahay oo qaranka Somaliland waxbaba heshiis ma gali karo. Heshiis wuu gali karaa. Waa dal xora, waa dal jira, waa dal jiri doona, waa dal caalamka ka mida, waa dal loo baahan doono. Dhallinyaraduna ha u guntato dalkeeda.